Anigu waxaan ahay agaasimaha tacliinta sare, waxaanan waxa la yidhaahdo mihnad gooniya ii samaynaysaa inay maanta intan oo arday oo ka qalin jabiyay kuliyadaha kala gedisanaan hortooda ay soo taago. Qayb weyn oo muhiima bay aniga maanta ii tahay. Waxaan ku bogaadinayaa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda Macalin Yuusuf, maxaan sheegaa, howlwadeennada jaamacadda, macalimiinta iyo dhammaan cid kasta oo door ku yeelatay sidan inaad heerkan soo gaadhaan oo maanta qalin jabisaan. Shaqada ay qabteen ee ay doorka ku yeesheen baan ku bogaadinayaa. Idinkana waxaan idinka siinayaa oo idinka gudbinayaa hambalyo iyo bogaadin. Maanta waa maalintiinnii, xaq baad u leedihiin inaad faraxdaan, xaq baad u leedihiin in hortiinna inta laysa soo taago idinka maanta laynii hambalyeeyo, madashan qiimaha badanina ay idinka inii camiran tahay oo ay waxa la yidhaahdo idinka la inii ku yimi sidii layninku hambalyeyn lahaa. Waxaan rajo weyn ka qabaa anigoo ka mid ah barayaasha jaamacadda Golis oo in badan oo hadda idinka idin ka mid oo qalin jebisay aan ka mid ahaa ciddii wax soo bartay, in aad tihiin dad lagu kalsoon yahay aqoonta ay soo barteen, isla markaana aadna weelayn doontaan dardaaranadii hore layni siiyey inaad weelayn doontaan, 100%na aad tihiin dadku hubaysan aqoon oo wax ka tari kara deegaanka iyo xaaladaha kala gedisan ee uu ku sugan yahay. Intaasi waa dardaarankii guud ama waa waxa la yidhahdo mahadnaqii guud ee layni siinayay iyo hambalyayntii. Waxaa intaa ugu wehelisaa waxaa weeye haddeer aad wax walba kow ka bilaabaysaan. Awal hore waxaad ahaydeen arday, waxaad joogteen jaamacad, shaqadiinna ugu badani waxay ahayd inaad buug qaadaan, galaas xaadirtaan, cashar soo qaadataan, isla markaana aad cilmiga raacdaysaan. Maadaama uu mashruucaasi qaybtiisii koobayd maanta idinka xidhmayso, waxaa inii bilaaban doonaa insha Allahu tacaala shaqo cusub oo ah inaad wixii aad barateen ku celisaan bulshadii. Runtii sidii hore loo sheegayba waa mas-uuliyad aada u weyn oo inii taalla. Cilmigii aad baranayseen muddada 5ta sano ah, ogaada wuxuu idinka rabaa dabaqaad, wuxuu idinka rabaa inaad deegaankii ku celisaan. Xaaladaha kala gedisan ay ka mid yihiin xaaladaha caafimaad, ay ka mid yihiin kuwa nabadgelyo, ay ka mid yihiin kuwa waxbarasho, ay ka mid yihiin kuwa maxaan sheegaayay dhaqan iyo dhan kasta oo ay bulshadu uga baahan tahay tabantaabin iyo caawin. Cidda laga rabo inay maanta waxa la yidhahdo wax uga qabataa waa idinka. Hadhayalsanina wax si hawl yar waxa la yidhaahdo maxaan sheegaayay lagaga gudbi kara maaha. Waa shaqo u baahan hameen iyo maalinba in loo soo jeedo, inay maskaxdiinna ku weynaato oo aad ka fekertaan oo had iyo jeeraale mar kasta oo ay xaaladi timaado aad buuggii cilmiga aad ku soo barateen dib u bahdhaan saad waxa la yidhaahdo oo xalin lahaydeen. Sidaad arkayseen guddoomiyuhu markuu halkan isa soo taagay wuuna ini istaajiyey, inkastoo anigu aan jeclaa guddoomiyuhu inaanuusan kala reebina dhammaan wada istaajiyo oo giddigood wada dhaariyo, maadaama laga wada rabo inay bulshada u wada shaqeeyaan. Haddana si gaara bahda caafimaadka, maadaama caafimaadku uu xasaasi yahay, buu fokaska usii saaray. Inta guddoomiyuhu ka tegey ee aanuusan dhaarinna anaa dhaarinaya, saasaad ku dhaarsan tihiin. Mas-uuliyaddii bulshada wixii aad u hayseen baad waxa la yidhaahdo maxaan sheegaayey si xilkasnimo leh oo mas-uuliyad ah oo Ilaahay idinku ogyahay baad u qabanaysaan. Waqti inagama tagin, aqoontu waa sii soconaysaa, jaamacadaha waa la sii wadayaa, tacliinta waa laga sii shaqaynayaa, laakiin maanta waxaa bilaabanaysa intii aan soo marnay inaan bulshada ugu shaqayno oo ugu shaqayno weliba bulshada aynaan ka fakerin inaan uun shaqo lacag aan ku helayno keliya aan waxa la yidhaahda ka shaqaynee, aan ka shaqayno waxyaabaad badan oo aan kos iyo lacagi inaga soo gelaynin. Inaan la shaqayno dowlad dhiska ka shaqayno, dadka danyartaa la shaqayno, waxbarno, cid kastoo caawin u baahan ka shaqayno, jidadka inaan ka shaqayno waa ogtihiin say yihiin, waxa la yidhaahdo wacyigelinta bulshadeenna inaan ka shaqayno, xaaladaha midnimada ee waxa la yidhaahdo bulshada iyo walaaltinimada iyo isjeclaysiinta inaan ka shaqayno oo ka hortagno wax kasta oo bulshadeenna dhibaato ugu filan, ama dhankeeda nabadgelyo, ama dhankeeda caafimaad, ama dhankeeda waxbarasho, ama dhinacyada kale ee waxa la yidhaahdo arrimaha bulshada oo dhan inaan ka hortagno. Mas-uuliyaddaas waa ku dhaarsan tihiin, sidii guddoomiyuhu inii dhaariyey baa ugu dhaarsan tihiin giddigiin, waxaana laydinka wada rabaa inaad wada gudataan. Waa inii hambalyaynaynaa.
Waa ini bogaadinaynaa, waa ini soo dhowaynaynaa, waxaannu inin rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad guulaysataan oo noqda kuwii guulaysta, inaad noqotaan kuwii waxa la yidhaahdo maxaan sheegaaye adduunkooda iyo aakhiradooduba ay hagaagto, isla markaana dadkooda iyo dalkoodaba anfaca. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.